Lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa naxdin, waa gaari culus. Iminka waxaynala gudboon waa inaynu ducayno maydka, isagana Ilaahay waxaynu uga rajaynaynaa oonu Ilaahay uga baryayaa inuu jannadii firdowso geeyo. Aaskiisa iyo taariikhdiisa goorteeda. Waa naxdin iminka cusub. Iclaanka dadkana waynu ogeysiinaynaa, waananu ducaynaynaa. Wixii dambaana hawshiisa la geli doonaa, aaskiisa iyo taariikhdiisa iyo hawshaas inoo dambaysa. Dhammaan ummadda Somaliland iyo qoyskii oo dhan waa ka tacsiideynaya.
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsidatii TV. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso, waxaynu ku qoranayaa lacabda. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaan muuqaalka gaarsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland aliya meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inayn kasoo hadalno madaxweynaha hore dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, uu tacsi tiiraayala u diraya ehelkii iyo qaraabada uu ka baxay marxuumkii maalintii dhaweyd lagu dilay gudaha magaalada Hargeysa, gaar ahaan saldhigga Maxamed Mooge. Ilaahay samir iyo iimaan qoyska uu ka baxay, Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan ciidamadii bilayska uu ka baxayna, Ilaahay samir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo. Gacan ka xaq daran ayaa waxay ku dishay gudaha magaalada Hargeysa. Sida eheladiisu marxuumka ay sheegeen, waxay yidhahdeen weli waxaan ka warsugaynaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba Somaliland ayaamihii ugu dambeeyey dilalka ka dhacaya waxay ahaayeen dilal isdaba jooga. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ha ka soo saarto go'aamo: qofkii qof dila ha loo dilo, qofkii qof dilaba ha la dilo, si ay dilalkani ay u yaraadaan. Xukuumaddii hore ee joogtay ee Somaliland ka tilin jirtay, madaxweyne uu ka ahaa Muuse Biixi Cabdi, dee dilku uu yaraa, qofkii qof dilaba waa la dili jiray. Diinteena macalay nafaraysa qofkii qof dila in la dilo, waayo dilkaa yaraanaya, cid ku dhiiranaysa oo haba yaraatee ma jirto. Dilalka hadda Hargeysa ka dhacaya waxay ahaayeen dilal argagax le ayay ahaayeen, maynaan arag hore umaynaan arag. Waxaan waxay nagaga yimaadeen Xamar ayuunbay ka dhici jireen dilal dee noocan oo kale, laakiinse gudaha Somaliland dilal noocanay kale kamay dhici jirin. In taliye la dilo oo weliba lagu dhex dilo isla goobta uu taliyaha ka ahaa, saldhiga uu ka ahaa, in toore lagu dhex dilo yaa maynaan arag. Haddana waa qadarta Rabbi, wixii Ilaahay qoro marnaba ee dee lama baajin karayo qoraalka Rabbi. Ilaahay ba isaga u qoray, dee Ilaahay unbaa malag uga soo dhigay. Laakiinse xukuumaddeena Jamhuuriyadda Somaliland ya waa inay go'aamo ay ka soo saarta si ay dilalkani ay u yaraadaan. Ehelada marxuumka sida ay sheegeen, waxay yidhahdeen: annagu waxaan ka warsugaynaa xukuumadda. Saddexdaa cishay xukuumaddu annaga ay noo qabatay ayaanu ka warsugaynaa. Annagu waxaanu doonaynaa wiilkayga ninkii dilay in la dilo oo isku mar la aaso. Marxuumkii weli alaankaa lama aasin, tallaagaduu ku jira ilaa inta lagu heshiinayo ama ilaa intuunu kiiskanu dhinac u dhacayo, tallaagadaas ayuu ku jirayaa marxuumku. Waxaa la wada aasayaa, isku mar ayaa la wada aasayaa. Ehelkii waxay taagan yihiin: annaga xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland wax kale kama rabnee, annaga ninka ha noo disho oo ha noo raaciso walaalkay, saanu isku mar aan u wada aasno. Waana waajib inay xukuumaddu ninkaa ay disho, waa waajib weeyaan inay xukuumaddu ninkaa ay disho, ay raaciso taliyaha. Somaliland ayaamihii ugu dambeeyey dilalka argagaxlaa ka dhacay. Wayna ogeyn magaalada Burco dilkii ka dhacay, ninkii ka shaqaynaya wakaaladda biyaha inuu dilay nin ka tirsanaa ciidamada manadiga, weliba uu ku dilay 200 iyo xoogaa kun oo shilinka Somaliland oo gurigiisa lagu soo qoro, weliba biyuhu cabayey lacagtiisii laga reebay ayuu ninka wakaaladda biyaha ka shaqaynayay lagu dilay. Maynaan arag. Xukuumaddu markay cusub tahay dilal noocan oo kaliya way ka dhacaan, laakiinse dilal sidaan argagax u leh kama dhacaan Somaliland. Xukuumaddeenna waxaan leeyahay ha toosto, walow xukuumaddu ay cusub tahay, haddana xukuumadda waxaa laga rabaa in ay dee aragti dheer u yeelato. Waxaa la nimaan maanta waxa jooga garan, waxa soo socdana ma garto. Haddaynaan maanta waxa jooga aynu garan weyno, waxa soo socdana garan mayno. Xukuumaddii hore ee Muuse Bixi madaxweynaha ka ahaa uu talada uu dalka Jamhuuriyadda Somaliland u hayay, dee dilalkan way yaraayeen. Saraakiil ciidan oo la shaqadoodii lagu dhex dilayo maynaan arag, hore maynaan arag dil noocan oo kalea. Dilkii shalay dhacay Dil wuxuu ahaa argagaxle oo saameyntiisa wata. Marxuumka wax kale uma awoodno. Ilaahay naxariistii janno Ilaahay ha ka waraabiyo. Ilaahay samiriye yimaan ha ka siiyo qoyskiiyo qaraabaduu ka baxay iyo ciidankii bilayskuu ka baxayba. Ilaahay samiriye iimaan ha ka siiyo. Laakiinse xukuumaddeenu ha baraarugsugnaato, aragti dheer ha yeelato, waxa jooga aragti dheer ha yeelato. Waxa nimaan waxa jooga garan, waxa soo socdana ma garto. Xukuumaddeenna waxaa laga doonayaa inay baraarugto, inaanay iyaga isku mashquulin. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee kiiskan sida kale u qaadaa dhigaya, yah, waxaan leeyahay war yaynaan dambaabin, inagu waxba ma ogin. Xukuumaddeenna yaynaan ka degdegin. Kiiska xukuumaddii baa la wareegtay, xukuumaddaa gacanta ku haysa. Wixii ay xukuumaddu ay ku soo saarto kiiska ayuun baynu arkaynaa. Horta ka degdegi mayno xukuumadda, waynu sugaynaa. Kiiskaa wixii ka soo baxa ayuun baynu arkaynaa. Kiiskaa reerkii yaa inanka laga dilay waxay ku qancayaan ay taagiin, annagu waxaan ku qancaynaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ku qancaynaa ninkaas oo naloo dilo mooyaane, wax kalaba annagu ku qanci mayno. Eheladii marxuumku sidaasay leeyihin, waanay ku adkaysanayaan ninkaa in loo dilo. Waana waajib ninkaa in tiirka lasoo istaajiyo oo la dilo, waa waajib weeyaan, si dilalku ay u yaraadaan. Qof ku dhiiranaya ma jirto. Hadhow talo qofka hadduu qof dilo wuxuu odhanaya waa lagu dilaya, waayo haddii kale imika ku dhiiranaya. Somaliland dilalku way ku yar yihiin. Maxaa keenay Somaliland inay dilalku ay ku yaraadaan? Waxaa keenay qofkii qof dilaba waa la dilaa. Innagu sida Xamar oo kale ma nihin, ma eegano. Markaaba qofka tiirkaa la horgeeya, waa la dilaa. Sida Xamar inagu ma nihin. Xukuumaddeenna waxaan ka codsanayaa in qoyskaasi ay helaan cadaalad, weliba cadaaladta ugu fiican ay helaan, oo ah ninkaa in la dilo, gacanku dhiiglaha in la dilo oo marxuumkii la raaciyo. Ilaahay u naxariista marxuumkii, ha la raaciyo, iskumar ha la wada aaso. Waayo waxaa la yidhi dagaalkamuu dhexay, xanafkamay dhexayn, wax allii wax ka dhexeeyey ma jirto. Ninka wuu xidhnaa, waa la soo daayey, taliyuu wuu hurday, wuu dilay, sidaasuu kiisku dhacay. Haddana dee saacaddiisaa ka buuxday. Naf kastaaba timekeyda ilbiriqsi war sikin yar ayaanay dhaafin naf kastaaba. Saacaddu markay kaa buuxdo oo Ilaahay weliba qof kala sabab kaaga dhigayo, cid kaa badbaadin karta oo haba yaraatee ma jirto. Dadkiinu horta taa ha ogaadaan. Saacaddiisaa ka buuxday taliyaha. Ilaahay naxariistii janna Ilaahay ha ka waraabiyo. Bal waxaan idiin hayaa muuqaalka tacsida ee madaxweynihii hore ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, uu tacsi u dirayo ehelkii iyo qaraabada uu ka baxay marxuumkii taliye Cabdi Cali Nuur. Ilaahay naxariistii janna Ilaahay ha ka waraabiyo. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa naxdin, waa gaari culus. Iminka waxaynala gudboon waa inaynu ducayno maydka isagana. Ilaahay waxaynu uga rajaynaynaa oonu Ilaahay uga baryayaa inuu jannadii Firdawso geeyo. Aaskiisa iyo taariikhdiisa goorteeda. Waa naxdin iminka cusub. Iclaanka dadkana waynu ogeysiinaynaa, waananu ducaynaynaa. Wixii dambaana hawshiisa la geli doonaa, aaskiisa iyo taariikhdiisa iyo hawshaas inoo dambaysa. Dhammaan ummadda Somaliland iyo qoyskii oo dhan waa ka tacsidiinaya.
Weydinka arkaya, waa madaxweynihii hore ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo tacsi u diraya ehelkii qaraabadii uu ka baxay marxuumkii lagu dilay shalay gudaha magaalada Hargeysa, gaar ahaan degmada Maxamed Mooge ee saldhiga lagu dhex dilay ayuu tacsi u diraya. Ilaahay samiriye yimaan qoyskii ha ka siiyo iyo ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan ciidamadii biliiska uu ka baxay. Ilaahay samiriye imaan ha ka siiyo marxuumka. Maanta wax kale uma awoodno oon duco ahayn, aynu wada ducayno marxuumka. Sida ay ehelada marxuumka ay sheegeen, waxay idhahdeen xukuumadda waxaan u qabanay 3 cisho. Saddexdaa cisho xukuumadda ayaanu ka warsugaynaa. Saddexdaa cisho ayaan xukuumadda ka warsugaynaa. Xukuumadda waxaanu uga warsugaynaa ninkii qacanku dhiglaha in la dilo oo naloo qisaaso oo iskumar aan wada aasno marxuumka. Sida la sheegay, wax xanafa iyo wax dagaaloo ka dhexeeya oo haba yaraatee ma jirto. Somaliland ayaamihii ugu dambeeyey waxaa ku soo badanayey dilalka isdaba joogga, weliba dilalka argagaxa leh Ee sida macna daraha dadka lagu dilayo ayaa Somaliland kusoo badanayay. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay, waxa maanta jooga haddaydan garan, waxa soo socdana garan maysaan. Si ay dilalku u yaraadaan, qofkii qof dila ha loo dilo. Xukuumaddeena Jamhuuriyadda Somaliland kama hor dhacayno, kamana hor degdegayno, weli waanu sugaynaa xukuumadda. Wixii kasoo baxa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland bal waynu arki. Laakiinse waxaan leeyahay ehelkii yaa arrin ay ku qancaan oo cadaalad ay ku helaan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ka soo baxaan. Ehelka wax kale ma taagna, xukuumadda annagu wax kale kama doonino, wax kalena kama rabno, ha naloo dilo, ha naloo qisaaso ayay taagiin eheladii marxuumka. Ilaahay u naxariiste, inuu duceeyey marxuumka. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, labadaaga asxaabtina. Intay muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkan Ayaanle Cabdi idinla sidaa yahay. Fi amaanillah.